Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waan salaamaya saxaafadda madaxa bannaan leh. Mar labaadka waxaan doonayaa, waktigii doorashada kahor bay isugu keen dambeysay, inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo xaaladaha iminka jira, sidoo kalena aan hambaliyeeyo xildhibaanadii soo baxay golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Ugu horeyn waxaan halkan hambaliyo iyo ducaa uga dirayaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo baxay dhammaan gobollada Somaliland. Sidoo kale waxaan hambaliyo iyo duco la mida taa aan u dirayaa golayaasha deegaanka iyo guddida fulinta ee dhammaantood malaa laba saddex degmaa haree la wada doortay. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku asturo xilkaa. Sidoo kale waxaan halkan iyagana u hambalyeynayaa musharaxiintii nasiibku aanu siin inay soo baxaan, ee ay ka mid ahaayeen hablaha qaaliga ah iyo raggii qaaliga ah ee aan nasiibku saacidin in maanta ay noqdaan mudanayaal golo deegaan ama xildhibaano golaha wakiilada ah. Iyagana waxaan leeyahay waayo aragnimo iyo khibrad baa kororsateen, qarankiinana sumcad iyo sharaf baa usoo hoyseen. Maanta cidda loo baahan yahay in loo hambaliyeeyo oo la karaameeyo oo la sharfo waa hablaha iyo raggaa qaaliga ah ee nasiibku aanu saacidin inay soo baxaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa istijaabiseen, insha Allahu mana noqon doonto markii koowaad ee waa soo noqon doontaan insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Samadaanay ka qornayd oo horaanu sheegay oo ciddii soo baxaysaa samaday ka qornayd. Waxaan leeyahay qarankiina ilaalisan sumcaddiisa. Aad iyo aad baan idinkan idinku hambalyeynaya. Haddaba waxaan doonayaa maanta inaan laba saddex qodob isu taago. Beryahanba sidii doorashadu u dhacday waxaa tiifiyada haystay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintooda oo doorashadii dhacday ka hadlaya. Xaloo ugu dambeysay maraa tiraba shan nin baan arkayey oo arrintaa ka hadlayey. Waxaan leeyahay waxay lahaayeen xisbiga Kulmiye doorashadaa muu faragelin. Waxaan halkan ka caddaynayaa xisbiga Kulmiye doorashada inuu farageliyey oo uu dagaal culus ku qaaday xisbiga UCID, oo uu musharaxiin fara badan ka xidhxidhay, oo uu qaar badan odayaashooda xidhxidhay. Sagaalka xubnood ee maanta UCID la dheer yahay golaha wakiilada, sagaalkaa xubnood waa sagaalkii xubnood oo Kulmiye ku dagaalamay. Kuwa u soo baxay maanta waa kuwii uu kula dagaalamay. Xisbiga Kulmiye saddex dagaal buu ku soo qaaday. Musharaxiinta qaar wuxuu ku reebay xeerlaalinta, qaar wuxuu ku reebay guddida tacliinta sare, qaarna wuu xirxidhayba. Arrintaa waxa la wax ka jiraa ma jiro. Xisbiga Kulmiye inta taaggiisaabuu isdifaacay, inta taaggiisaabuu kala reebay. Walow dagaal kuu badnaa u cudun, hal mar buu wadani nala soo galo oo markii Qaasim uu xidhay. Markaa waxaan leeyahay dadku wuu idin daawanaya, ummadda ka xishooda baan leeyahay. Dagaal adag baa gasheen, xisbiga ucudaa ku qaadeen, raggii aa xidhxidheen ee lahaydeen dacwadaa loo haystaa suuqay wada joogaan imanka, wax dacwada daba socotaana ma jirto. Muhiimaddu waxay ahayd inaad ka reebtaan musharaxnimada. Hadday taasi jir lahayd oo maanta raggaa loo yeedhi lahaa, waxaabaan odhan lahaa dee dembi baa loo haystaa. Nin quraatoo maalintii la sii daayay baa ugu dambeysay maxkamad iyo in loo yeedho. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Kaysas insha Allahu maraanu soo bandhigi doonaa jira. Tusaale ahaan waxaan ka xusi karaa kayskii Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Hal kays baan soo qaadanaya. Kayskaasi tiraba saddex warqadood baanu haynaa oo guddida tacliinta sare qortay. Yaasiin waa sax shahaadadiisu markaanu la xidhiidhnay jaamacaddiisii.
Haddana ay qoreen markaanu jaamacaddii la xidhiidhnay waa forgery. Haddana ay commissionka u tegeen ay yidhahdeen dacwaddaa waa baadhis baan ku nahay, jooji. Haddana ay qoreen commissionow ninkaa wax waroonu ka haynaa ma jirtee go'aan ka gaadha. Saddexdaa warqadoodba waanu haynaa. Taasi de waa iska caddaan markaa dagaal inuu ahaa un nin laga reebayo in ninkaa Solteeko loo dilaya caddaan bay. Xisbiga UCID isagoo dagaalkaasoo dhan galay oo xisbiga Kulmiya ku qaaday ayaa anagoo sumcadda qaranka iyo sharafta qaranka ilaalin inaanu gallay doorashada. Dhaawiciina wuxuu ka muuqdaa natiijada xisbiga uu keenay. Waxaanu aaminsanaan lahayn haddaanu xisbiga Kulmiya weerarka ku soo in xisbiga UCID maanta kaalinta koowaad iman lahaa, UCID inay kaalinta koowaad iman lahayd. Doorashadii 2 cisho xarsan tahay ayaa Boorame madax dhaqameedkii musharaxiintayda lagu xidhxidhay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo intii dambe dadaal badan ka geystay arrintaa, markay xidhaanba soo daynayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa ka halkan baaq uga dirayaa golaha wakiilada ee cusub. Golaha wakiilada ee cusub waxaan leeyahay, qofku waxa fiican inuu sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaashado. Ninkii isagoon golaha wakiilada gelin dhaawacayo, dee ummadduna way kugu sheekaysan, ka ku siiyaana hadhow ku salaami maaye, dadkana wuu kuu sheegi doonaa. Qof tilmaaman oo shaambadaysan baad noqon doontaa oo shaambadi dhabarka kaga taalo. Ciddii waddada maraysaba inay adiga ku sheegayaan baad moodi doontaa. War waxaan leeyahay, sumcaddiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaashada. Adduunya waxba ma sheegto. Inaad shanta dhammaysan Ilaahay baa og, inaad golaha wakiilada geli Ilaahay baa og. Sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaashada. Shacbi waxaa ku timaadeen dareen shacab baa ku timaadeen. Shacbigu wuu idin eegaya, waxaana idinka sugayaan rajo inaa ummaddiina u abuurtaan. Dhibaanada intaasaan leeyahay. Qodobkaygu u dambeeya waxaan ka hadlayaa shirguddoonka. Labada nin ee shirguddoonka u sharaxani labaduba sharaf bay naga mudan yihiin. Hadaynu qaranka Somaliland nahay, waa laba ninoo sharaf inaga mudan. Labaduba way u qalmaan inay golaha hogaamiyaan, laakiin xaalad baa jirta. Laba arrimood baan u kala qaadaya. Haddii shirguddoonkaa golaha wakiilada ay hogaamiyaan mucaaradku, faa'iido badan baa qaranka ugu jirta. Xisbiga Kulmiyay faa'iido ugu jirtaa, xukuumadday faa'iido ugu jirtaa, shacbiga Somaliland bay faa'iido ugu jirtaa. Nidaamkan aynu samaysanno waa check and balance, buu isdheeli tiraya. Haddaan ku horeeyo faa'iidada ugu jirtaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha wakiilada, faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye: kow, golaha waxay heli doonaan tababaro badan oo aqoontooda kor loogu qaadayo. Waxay heli doonaan safarro badan oo ay dabadaha ku tegi doonaan, iyagoo soo kordhsanaya waayo aragnimada iyo khibradda golayaasha kale ee adduunyada. Waxay heli doonaan dhaqaalo badan, miisaaniyad badan bay heli doonaan oo ka baxsanta qaranka. Dhaqaalo badan bay heli doonaan oo kor loogu qaadayo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo khibraddooda kor loogu qaadayo. Wuxuu noqon doonaa golo adduunyadu inala dhistay ayuu noqon doonaa. Xukuumadda faa'iidada ugu jirtaa waxay heli doontaa mashaariic badan bay heli doontaa, waayo waxaa dheeli tiraya mashaariicda oo ilaalinaya golaha wakiilada iyo sida loo isticmaalaba. Markaa haddii xisbiga Kulmiyana faa'iida ugu jirto, dee waa ogtiinoo imanka intii mucaaradku aqlabiyadda yeeshay, rag badan oo aan shaqo loo dirin jirin baa la shaqo loo diraa. Imanka gobol walba way joogaan, ama golo deegaan degmooyinka siidaa ha yidhaahdaan Kulmiya maayiradii qaatay oo ka shaqeeyey, ama howlo kale ha loo dirtee, xisbiga imankaa shaqo kow u ah. Haddii mucaaradku markaa shirguddoonka waxa weeye xisbiga Kulmiyana wuu shaqayn doonaa, isdhigan maayo, wuu shaqaysan doonaa. Raggaa Qaarkood aynaan wejiyadooda garanayn ee xilalka waaweyn xisbiga ka haya ayaa shaqo loo diri doonaa oo way shaqayn doonaa. Markaa xisbiga Kulmiyana iyagana waxaan aaminsanahay inay shaqo loo diri doono. Markaa waxaan leeyahay, waan kusoo gabagabeynayaa war-saxaafadeedkaygan. Ragga soo baxay oo dhani waa rag reer Somaliland. Expectationka ama rajada ummaddu ka qabto inay halkii markii hore ay taagneyd meel ka sarreysa ay yimaadaan, shacbigaa ka qaba expectationka. Shacbigaa waxay qabaan inay maanta isbeddel helaan. Sidaa daraaddeed shacbiga Somalilandna wuxuu qabaa in golaha wakiiladuna sidaa isbeddelka ay ugu codeeyeen, in golaha wakiiladuna shirguddoonku uu isbeddelka noqdo si ummadda wax loogu qabto. Ummadda faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye waxoodii baa la dheeli tiri doonaa, cashuurtoodii baa la dheeli tiri doonaa, xadhig baan jiri doonin xukuumaddu aayar iskaga tallaabsato cidda doonto xito sidii hore aynu arki jirnay. Nidaamkan check and balance ama accountability-ga, isla xisaabtanka ayaa iman doona. Xukuumaddeenna xukuumad qurux badan ayay noqon doontaa. Waxaan leeyahay waxa ka dhiman isbeddelka in shirgudoonka golaha wakiilada ay yimaadaan mucaaradku ayaa ka dhiman dalkeena. Wasalaamu calaykum.